Salaada nuur weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka doonaya sakaraadku inuu u wanaagsanaado oo markuu sakaraadayo aanu tawxiidka seegin, salaada ha ogaado. Qofka doonaya qabrigiisa inuu u nuuro, su'aasha si wacan uga jawaabo, malaa'igtu weydiinayso, cadaabka qabriga iyo ciriirkiisa iyo fitantiisa inuu ka badbaado intuu nool yahay, salaada ha ku dadaalo. Salaada nuur weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waxay nuurinaysaa wejigaaga, waxay nuurinaysaa qalbigaaga. Salaaddu waxay nuurinaysaa iimaankaaga, waxay nuurinaysaa camalkaaga, waxay nuurinaysaa oo ifinaysaa noloshaada, ubadkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, gurigaaga, naftaada oo dhan bay salaaddu nuur u tahay oo nuurinaysaa. Aakhire marka la tagana salaaddu waa nuur, godkay kuu nuuraysaa oo qabrigaa kuu nuuraya, oo Ilaahay hortiibaad wejigaagaoo wirhwidhaya, xubnihii weysadoo wejigaaga iyo intii aad weysada marin jirto dhalaalaya oo kaah iyo ilays iyo quruxi ka baxayso baad Ilaahay hortegi doontaa. Taasoo uu waayi doono kii aan tukan jirin ama tukan jiray oo salaadda sagsaagi jiroo ku ciyaari jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu u leeyahay, war salaaddu waa nuure ogaada, waa nuur buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku u bishaareeyey dadka masaajidda u guureeya habeenkii xilliga madowga ah ee qoraxdu madoobaato, sida cishaa'igoo kale qoraxdu dhacdo oo gudcurku soo galo cishaa'igoo kale, iyo xilliga ka sii madow ee salaada subax oo kale, dadka aqalladooda ka soo guuraynaya ee masaajidda u soo guuraynaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishaaru u sheegaya, Ilaahay u soo dhiibay oo loogu bishaaraynayo nuur dhammaystiran in aakhiro la siin doono. Nuurkaasi waxa weeye siraadkay kaga gudbayaan. Marka siraadku la marayo laydh iyo iftiin ma jiro, waxa lagaga gudbayaa waa cibaadadii camalka saalixaad samayn jirtay ayaad ifsanaysaayoo kuu ifayoo kuu baxaya. Sidii loo kala cibaado badnaa, loo kala wanaagsanaabaa socodka iyo maristuna noqonaysaa, ilayska kuu baxayaana saasuu noqonaya. Marka laga gudbana nuurkaasaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waa nuur maalinta yowmalqiyaame dhammaystiran baa Ilaahay siin doonaa cidda. Hadday arrini kugu timaado, adduunku waa mushkilad miiran, masaa'ib iyo dhibaatooyin ba iska imanaya, xanuun baa imanaya, gaajaa imanaysa, colaad baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, waxla'aan baa imanaysa, mushaakil baa imanaya, waxyaabaha kala duwan ee nolosha calwinaya insaanka ku imanaya. Ilaahay wuxuu ina siiyey cibaado aynu u kaashanno, Ilaahay u samayno, Ilaahayna inaga fudaydinayo. Wastaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta salaad iyo sabir, xagna ka adkaysta, xagna salaada badiya, oo salaada faralka ku dadaala, rawaatibta ilaaliya, sunnayaasha badsada, kurbada nololeeda idin haysata Ilaahay waa idinka dulqaadaya, faraj degdegaad durtaba helaysaan baa Ilaahay tilmaamaya. Saxaabadu markay ka sheekaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Xudayfa oo kale, arrin rasuulka dareenkiisa taabata oo murugle markay ku timaado oo qalbigiisa ruxda, calayhi salaatu wasalaam intuu weysaysto ayuu raba rakacadood tukan jiray, salaada xaggeedu u carari jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaynu marka doonayno nolosheenna oo dhan inay hagaagto, salaadda aynu ilaashanno, salaadda aynu ilaashanno. Ilaahay markuu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo axkaamtiisa ka mid ah oo qoysaska iyo waxyaabaha axkaamta qoyska iyo ka soo warramay, wuxuu ku soo gebagabeeyey xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta. Arrimaha laga soo warramay ee axkaamta qoyska oo dhan xalka weyne yaalla Ilaahay wax badan ku xallinayo, salaadaasaa wanaagsane, salaada ilaashada baa Ilaahay yidhi, gaar ahaan salaada casar ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waa nuur oo qofku la rabo inuu ilaashado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man mashaa fii dulmati leylin, qofka masaajidka u socda habeen madow, ilaa salaatin, salaad xaggeed u socda inuu ku soo tukado, aataahu allaahu nuuran yowma alqiyaama. Ilaahay maalinta qiyaame nuur aanu malaysanayn baa Ilaahay siin doonaa, nuur aanu malaysanayn ayaa Ilaahay siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya sakaraadku inuu u wanaagsanaado oo markuu sakaraadayo aanu tawxiidka seegin, salaadda ha ogaado. Qofka doonaya qabrigiisa inuu u nuuro, su'aasha si wacan uga jawaabo, malaa'igtu weydiinayso, cadaabka qabriga iyo ciriirkiisa iyo fitantiisa inuu ka badbaado intuu nool yahay, salaadda ha ku dadaalo, salaaddiisa ha ilaashado, intuu ilaalin kara ha ilaaliyo. Qofka doonaya siraadka qiyaame durduro inuu ku dhaafo si iftiinka iyo ilaysku u baxayo, salaadda ha ogaado. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat Yascaa nuuruhum bayna aydiihim bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay rasuulka nin maalin u yimi yuhuudi ah, su'aal baan ku weydiiyey bu rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa diintu sheegtay marka ay dadku buundada ama biriishka ama siraadka afkiisa yimaadaan meel mugdiya inay tahay oo wax iftiina aanay jirin. Dadku xaggay ahaan doonaan maalintaas? Nebigu sal alla alay slam su-aashii wuxuu ninkii baa su-aasha keeno, wuxuu yidhi dadka maalinta yoomulqiyaame xaggee la isugu ururin doonaa dayaxan iyo waxan marka la waayo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alayh wasalam, waxay tegi doonaan afka siraadka, meel mugdiyay tegi doonaan. Iftiinku xaggee ka iman doonaa? Rasuulku wuxuu ku jawaabay, Ilaahay baa u iftiiminaya. Waashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waxay la iftay Ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Qoraxi ma jirto oo dayax ma jiro oo xidiga ma jiraan, laydh warkiiba daa, Ilaahay baa iftiiminaya. Markay wax loo iftiimiyo ay wax arkaan baa la leeyahay gala siraadka. Haddaba siraadka marka la galo iftiinkani raaci maayo. Siraadka waxaa lagaga gudbayaa xabadda tintaa wuu ka dhuudhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Waxaad kaga gudbaysaa waa camalkaaga iyo cibaadadaadii. Qofba sibuu ku dhaafayaa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga iyo salaadaadiibaa markaa kuu iftiimaya. Markaasaa munaafiqiintu bidhaansanayaan iftiinka u baxaya mu'miniintii cibaadada iyo iimaanka wacnaa. Markaasay odhanayaan nasuga, nakhtabis min nuurikum, nuurka iyo iftiinka idiin baxaya mu'miniinay aanu wax ka qaadanoo ifsanay, noo yara kaadiya. Mu'miniintu waxay ku jawaabayaan irjicuu, war dib u noqda, halkan nuur lagama soo qaato, adduunkaa lagala yimaadaa nuurka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo khayrka, adduun baa laga soo shaqaystaa, halkan abaalkaa la maalaa. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dib u noqda, xaggaa dambe ordoo nuur iyo iftiin ka doona. Markay dib jalleecaan oo xaggaa u noqdaan, faduriba baynahum bisuurin, Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa subxaana wa tacaala dayr baa lagu kala xiraya, dam waxba arki maayaan munaafiqiinta. Hore iyo dib meel u dhaqaaqayaa ma jirto, halkaasuu ku baaba'aya. Waxaanu leenahay qofkii doonayow siraadka inaad kaga gudubto si wanaagsan, salaada ogow oo salaadaada ilaasho. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xaafada calayha, warda dhegayso muslimow, qofka salaadaa ilaashada, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqon doontaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacala. Xadiidka Imaamu Axmed.